Lipkin Medical Center oo ah isbitaal heerka afraad ah ama level 4 ayaa laga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa wadada 12aad, qeybta labaad, halka looga leexdo masaajidka 12aad. Isbitaalka oo si heer sare ah loo qalabeeyey ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qeyb galay xildhibaanka dooran ee degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo xildhibaanka golaha deegaanka Nairobi kasoo gala xaafadda Islii North Mudane Axmed Khadar Dhabar iyo mas-uuliyiin heer wasiir oo countiga Isiolo ka tirsan. Amiin Suleymaan, milkiilaha iyo aasaasaha isbitaalka cusub, ayaa sheegay in isbitaalkan loo furay bulshada, waxaana uu xusay inuu noqon doono mid bulshada isku mid ugu adeega. 5 maalin ayaa bulshada si lacag la-aan ah loogu adeegayey.
Dadka meeshan waxaa noo socdo medical camp of one week oo dadka aan ku saacideyneynay in ay maaragtay ay arkaan meeshii ay imaadaan medical campki ay ka soo qayb galeen wax badan. Welina way socotaa, banaanka way suran tahay. Intaan yaroo functionkan yar istaajinay, haddana waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Dadkana way ka faa'iidaysanayeen insha Allahu tacaala. Qaalina ma noqon doono oo dadka ma dhibi doono. Waxaan suubin doonaa in ay dadka ay ku nafisaan oo yacni service raqiis aan u keenno haddii Ilaahay idmo, iyo quality. Dhakhaatiir fiicanna way joogtaa oo dhakhtar kasta oo meeshaan yacni looga baahan yahay bini aadamka waa meeshaan wuu joogaa, saacaduu ku leeyahay, ama qaliin ha noqdo ama magaciisii ha noqdo, maaragtay wax dhakhtar kastaba. Annagana meeshii waan invest gareyn. Insha Allah we want to expand haddii Ilaahay idmo. Mheshimiwa, soo dhawow. Odayaashii iyo akhyaartii meeshan iskugu imaadayna waa mahadsan tihiin. Meeshiina waxaan jecelnahay in maaragtay ay wax maaragtay mar walba aan iska warqabno waxa kas xilli kasta waxay noqotoba. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad yani maskaxdiina ay kusoo noqoto loo dhaho Libkeena dad saacidaysa, waad arki doonteen insha Allah.
Xildhibaan Axmed Khadar Dhabar iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa dhankooda xusay in isbitaalkan ay soo kormeereen, xaafadana uu adeeg hufan usoo kordhin doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta furno isbitaalka Lipken Medical Center ee xaafadda Islii ku yaalo. Aniga iyo walaalkay xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan iyo walaalahii mas-uuliyiinta kale, wasiirka countiga Isiolo, walaalkii Yuusuf Fuwaad oo soo socdo iyo dhammaan marti sharafta kale, aad baan ugu faraxsanahay in isbitaal xaafaddeena oo ummadda Soomaaliyeed u adeegeyso iyo bulshada ku nool xaafadda aan ka qayb galnay inaan u furno isbitaalkaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee aadka tirada badan noo soo doortay, ee aniga MCA gooda ii soo doorteen, soo celiyeen walaalkood Yuusuf Xasan. Waan u mahad celinayaa in laba nin oo u shaqeyso diyaar u ah si daacad iyo cadaalad u wada shaqeysa inay soo doorteen. Waad ku mahadsantihiin. Mar walba waa idiin shaqeynaynaa, waa idin dhex joogeynaa. Intaas aan idin leenahay Lipken Medical Center waxaan leenahay bulshadeenu u adeega. Waan ku qanacnay isbitaalka, ilaa kor waan kornay, ilaa laabka, meel walbo theaterga waa aragnay. Marka insha Allah waxaan idin leenahay meesha Allah idiin barakeeya, nuur Ilaahay idiin saaro. Shacabkana waxaan rabnaa haddii dadka isku dan mehe, dad tabar yaraa jiraay, dadka tabarta yarna u naxariista oo Soomaalinimada iyo ehelnimada iyadana fiiriya. Qofka wax haysta keliya la daaweyn, caafimaadka waa shay qaali. Qofka danta yar xataa ajir Ilaahay idinka siiya, meesha nuur Allah saare, iyadana u gargaara.
Runtii waa farxad weyn inaan mar kale isugu nimaadno meel sidan oo kaleeto oo Lipkin Medical Center la yidhaahdo, oo si fiican u qalabsan oo qalabka casriga ay saaran yihiin ama se ay yaaliin. Waxaan u hambalyaynayaa Aamiin iyo dadka ka dambeeya, takhaatiirta iyo ganacsatada. Waxaanan leeyahay waa meel cusub oo noo soo korodhay oo aad iyo aad wax uga tari karta caafimaadka iyo nolosha xaafadda dadka ku nool. Marka waan idiin hambalyaynayaa, waxaanan idiin baryayaa in Ilaahay uu mashruuciinan isbitaalka medical centerka uu ka dhigo mid fiican oo hawshiisa loo bogo, dadka u yimaada caafimaadkana ay ka faa'iidaystaan. Marka hambalyaan idin leeyahay, hambalya, guulaysta.
Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.